Haddii aad dooneysa inaad skinkaaga nuuriso, weliba si yaroo qurux badan oon lagaa dareemeynin, alaabtan isticmaal, abaayo. Jirkaaga qurux ayay kaaga dhigaysaa, dhaldhalaal iyo nuur fiican ayay u yeeleysaa, whitening yar oo maasha Allahna way kuu siineysaa. Waa haddii jirkaaga wax walba aa marisay uu nuuri la-yahay, alaabtan ka faa'iideysaan ku leeyahay. Maasha Allah, waa wax yaroo simple ah aa guriga ku sameysan kartid. Sidoo kale skinkaaga ama jidhkaaga ku nuurinayo, maasha Allah, qurux kaa dhigayo. Wejiga ma ahan, jirka keliyata ayaad marinaysaa. Kareen qurux badan waaye, waxyaabaha kiimikaalka zaa'idka lehna ma ahan. Wax yaroo simple aana ka samaystay, waa waxa aniga sameysto inta badan. Ka faa'iideysta sirteeda waa insha Allah. Laguma moodayo xataa inaad kareen marsatay jirkaaga, waxaa la malaynaya natural inaad tahay. Maasha Allah, waa wax yaroo iska simple ah, 100% waad ka wada heli doontaan. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro, waxaa idinka codsanaya inaad like-ta noo saartaan, noo share gareysaan. Kareenkan ka faa'iideysta oo sameysta oo insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Waalwey wuu idin anfacayaa, waadna ka heli doontaan. Baaquli inta soo dhigtay, geesaha waxaa uga jeedaan waa kareemo kala duwan iyo boomaatooyin. Kan ugu horeeya waa cocoa butterkan, kana isticmaalinaa. Asaga waxaan kasoo darayaa ilaa 2 qaado. Kareenkaa sameyneyna waa kareen haynayo muddo adiga hal isbuuc camal, wax ka badan ma sameyn rabi. Cocoa butterka waxaa mar walba muhiim waa inuu miiskaaga ka maqnaanin, sababtoo ah jirka qalalan aad buu u anfacayaa. Kani waxaa weeye papaya, aad uu isagana u wacan yahay. Waxaa uga soo darsanaya adiga wax qiyaas 2 qaado camal ah. Wuuga dhammaaday, wax yaraa iigu jiro, marka saas darteeda ujeediin soo bixistiisa xataa way adagta, laakiin wuu soo baxayaa. Ilaa 2 qaado camal ku qiyaaso. Kadib waxaan ku haystaa kan, kanna aad u fiican yahay, moisturizer fiican ayuu skinka siiyaa keligiisa. Asagana waxaa wax yaraan uga darsaday qiyaasi ugu filan. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa moisturizer kalaan kusoo daray, glycerin ku qorneyd, hoosaan dhigay, markaas kadib aan xasuustay. Kareen waaye kan. Kanna waxaa waaye doorno Dermovate, ayadana waxaa wax yaraan kusoo darsanaya. Aduu ayuu kareemo miiska kuu saaran ayaad isku dardareysaa marka koowaad oo dabiici ah, kabacdi boomaatooyin yaryar ayaa ku dareysaa. Tani hadda waxaa weeye Dermovate, aaday u fiican tahay, skinkana zaaid uma fiiqeyso. Kana waxaa waaye super carrot, isagana skinka wuu qurxiyaa, wuu dhalaaliyaa, maasha Allah. Keligiis inta badan lama marsado, wax baa lagu daraa, keligiis ha marsanin insha Allah. Wax yaraan uga soo darsaday isagana qiyaas, wuu kuu qurxinayaa skinkaaga, nuur fiican ayuu siinayaa, maasha Allah. Kadib waxaan kusoo darsanayaa boomaatadaas aa ujeedaan. Boomaatadaas waxtarkeeda inta laguma soo koobi karo. Xataa hadduu calo jirka jeexjeex kaaga jiro, way kaa saareysaa. Weliba kareemada marka saa aan loogu daro camal, jeexjeexa ay ka siinay nadiif, skinkaaga dhan waa isku wada ekeysiineysaa insha Allah. Isku day inaad saan u sameysatid. Aniga boomaatooyinka kuma badiyo, sababtoo waxaan diidayaa skinka inuu zaaid whitening u yeesho. Just waxaan jeclahay cadaanta dabiiciga, okay, oo yacni iska nuur leen jeclaa, ma ogi cadaan zaaid ma jecli. Kani waxaa weeye saliida jeexjeexa loogu talagalay, ayadana jirkaaga hadduu jeexjeex ku jiro waa anfacaysa. Sidoo kale bio oil, labadan waxba ma kala duwano, just bio oilka aada u shaqeyso. Tan bio oil la dhahaa, okay, jeexjeexa ayadan loogu talagalay aaday u shaqeysaa. Marka insha Allah haddii ay jeexjeex kaa buuxo, alaabtan isku darso ama keligeeda marso, intaasaa ka wadaa. Kadib inta waxaa ku haya e oil oo vitamin waaye. Tanne qasab waa inaa ku dartid. Number one, jirkaaga hadduu qaleelaya, alaabtan aad iyo aad kuu munaasabeysaa. Sidoo kale dadka jirkooda iska normalka yahay way anfacaysaa dhammaan. Sidoo kale waxaan ka maqnayn alaabtan. Alaabtan aaday u fiicanta laablaabka iyo kilkilaha iyo boodiyaha iyo meel walba ee madmadow kaaga jiraan, nadiif ayay ka dhigaysaa, way kuu qurxinaysaa, way isku kaa ekeysiinaysaa. Saliidda waa ku badiyey, qasab waa inaa ku badisa, sababtuna waxaa weeye haddii skinkaaga qalalan yahay waa inaa saliidda ku badisaa. Anigana dry skin ahay always, okay. Marka waa kaasa, intaasoo kareenaan ku daray. Wax baan ka ilaaway, laakiin gadaal aan uga dari doonaa. Glycerin ka ilaaway. Glycerin waa garanaysaan soo maaha? Glysolid gadaalaan uga dari doonaa, balse dhib mala. Hadda intaasaa idin tusay. Ayuu kareen miiska kuu saarana isku dareysaa. Boomaatooyinka way kala fiican yihiin, kuwo waxaa jira oo kaa haleynaya skinka iyo kuwo oo maasha Allah aanan ku fiiqaynin, kuwaasaa ku dareysaa. Hadda kuwaana aniga ku darsaday, aad iyo aad wax dhiban kuma arkin, kumana badiyo, kuma badiyo, sababtona mara waxaa skinkeyga waxaan jeclahay inay isku ekaadaan jirkeyga dhan, okay. Kareen oo wejiga marsadana anaan samaystay, Insha Allah waa idiin soo gelinaya muuqaalka ku xigo. Adiga haddii aa skinkeyga idiin soo dhigo ma aamineysaan. Just waxaa ahay dadka oo zaa-idka u caddeyn, laakiin waxaa marsanaya waa wax iska aniga aan sameysto, okay. Inta badan kareemada wejiga anima soo iibsado, gurigan ku sameeyaa. Horena waa u gedgedi jiray, laakiin maalmaha waan ka yara fadhiistay. Way fahmi kartiin, hooyooyinka mashquulka iska badan, soo maa? Marka waa kaasaa hadda, laakiin alaabtan yaryarka gurigan ku samaystaa, sida hadda kareemaha camal. Isbuuci ama labadii isbuuc dhac waa isku qabanaysaa, maalin kasta marsanaya. Laakiin tan kale, jeexjeex haduu kugu jiro, alaabtan waxaan ku dhahay 7 beri bisaa kuu qabanaya, way kaa saareysaa, nadiif uu skinkaaga kuu noqonaya. Waa inaad maxay kareenka uu difin fiican lahaadaa, xataa haddii aad tahay dadka weji jirkooga uu yahay oil skin, muhiimay kuta saliid inaa marisaa jirkaaga. Marka kareenka waa inaa ku badisaa saliida si uu maxay eeday skinkaaga u galo, uu maasha Allah kaaga dhigo. Sidoo kale hadduu jirkaaga qaleel zaa-id noqdo, waxaa ku gali karo jeexjeexa jirka dhan oo qarqarxo, waxyaaba badan isku arkeysaa. Marka insha Allah kareemaha qaarkoogana oo la gado dadka aa ka gadatiin ama daawooyinka jirka way qalajaan, yacni skinkaaga dry ka dhigayaan, mana kuu fiicno. Skinkaaga hadduu dry noqdo wuu qarqarxaya, adigoon maxay eeday qof inayna da u ekaanaysaa, farahaaga iyo gacmahaaga waayeel waayeel camalaa noqonay. Insha Allah ka taxadar, alaabtan sameyso, isbuucii hal mar sameyso, laba mar, saa jeceshahay, wax badan ka sameyso. I hope muuqaalkan uu idin anfici doonaa. Dee waxaa idinka codsanayaa like inaa ii saartaan oo ii share gareysaan. Alaabtan isbuucii hal mar sameyso ama labadii isbuuc wax badan ka sameyso, kadib skinkaaga qoorta ilaa lugaha marso, way isku wada ekaanayaan, waadna kasoo duceyn doontaa, 100% hubaal weeye. Soo tijaabiya idin leeyahay. Alaabtan isma bedeleyso, waxba kaama halaabeyso. Scrub ayaan rabay inaan idiin soo geliyo, balse alaabtan aan jeclaystay inaan idinkaga faa'iideeyo. Insha Allah muuqaalkan haddii aa 1000 like ii gaarsiisaan, waan hubaa waad gaarsiin kartiine. Waxa weeye kuwaani kuwa qub ka macaana soo gelin doonaa. Liketa ha liisoo badiyo walaalaheyga.
Liketa waxaa ku gaarsiin kartaan adiga haddaa like ii saarto i daawanaysid, qof kalaa arkaayo, saas iigu saara insha Allah. Waana free, wax lacaga ma ahan. Qof walaalkiinana waa ka farxinaysaan, adinkana waad faa'iideysanaysaan, sax. Sidoo kale brushkaas yarkaa meesha uga jeedaan waa brushkii dadka jeexjeexa loogu talagalay. Brushkan musqushaa la galeysaa, kabacdi intaada qabeysanin ka hor ayaad skinka ku yara jijiideysaa. Brushkaas yarkaa ujeedaan weeye. Waa kaasa, kani aad buu u wacan yahay, yaa laga weynin miiskaaga ama musqushaada. Intaada qabeysanin ayaad maxay garbaha haduu jeexjeex kaaga jiro iyo caloosha ku yara masaajeyneysaa. Waan idiin soo geliyay muuqaal anigoo ku sameynayo. Sidoo kale kareenkana inaba caadi ma ahan hablo, wuu idin anfacaya, soo tijaabiya. Sidoo kale alaabtaas waxaa waaye jirkaa lagu dhaqdaa, body scrub waaye, cusbuu ka sameysan yahay. Aad iyo aad aan u jeclahay, mar walbana waa soo iibsadaa. Insha Allah ka faa'iideysta, jirka ku dhaqda intaa kareenka marsan. Kana fitamiinaad waaye, fitamiinaadkana muhiima idin yihiin gabdho. Magnesiumka, calciumka, dhammaan hala wada isticmaalo soo skinkiina u kala daadanin. Adigoo yar ha noqonin qof oo kala daadsan. Insha Allah ka taxadar nafsaada, jeclow naftaada. Waa kaasahay, soo tijaabiya alaabtaane, waa iska simple. Kheyr iyo caafimaad aan idin rajeynayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.